Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa war xasaasi ah. Warkeenna wuxuu ku saabsiisan yahay Amiir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Firdhiye, hogaamiyaha Qaatumo, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaanu warkeenna kusoo qaadan doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, inta aan hawada ku saaxiibka nahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay Southern Media Corporation aan laydinka lahayn jaamacadda lugaysa kusoo dhowaada meeshaan. Laakiin waxaan rabaa inaan, ma arkayse, macnihii tacsi aniga aan isu diro maantay. Tacsi ama geeri aad ii taabatay ayaa, ma arkayse, macnihii i gashay, waana inaan ku qanacsanaanaa qadarta Eebe. Naftu waa ammaano. Marka waxaanu leenahay, ma arkayse, macnihii marxuumka samiri iimaan Eebbaha naga siiyo, insha Allahu tacaala. Annagana isagana macnihii kitaabkiisi midigta Eebbaha ka siiyo, Jannatulfirdowsa macnihii Ilaahay ha ku casuumo xisaab la-aan. Geeridaas sida xaqiiqada aad bay, ma arkayse, macnihii aniga shaksiyan ay ii taabanaysaa. De qof walbana geeri markay ku timaado way taabanaysaa. Marka insha Allahu tacaala dareenkayga haddii wax yar macnihii sida aan wax u tabin jiray ay sidii la rabay uusan ahayn, geeri baan ku dhex jirnaa. Waxaan rabaa inaan, ma arkayse, ku bilaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Amiir. Waxaa la soo geliyey baraha bulshada in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Amiir, oo u dhashay Abgaal Mataan Cabdulle inuu yahay aan rajaynayo, Galmaax Yonis Daanweyne Wacbuudhan, in lagu xiray garoonka Qaahira isaga oo tahriibinaya dad magaalada Muqdisho uu ka kaxeeyey oo fiise bug ah u saaran oo uu doonayo in, ma arkayse, Maraykanka iyo Yurub meelahaasi uu usii gudbiyo. Warkaasi waxaanu doonaynaa inaan, ma arkayse, xaqiiqadiisii shacabka Soomaaliyeed aan ka dabageyno. Warka ah in Amiir uu dad tahriibinayay waa been, waana wax kama jiraan. Markaanu soo baarnay haddaynu nahay jaamacadda SMC, waadna ogtihiin annagu inaynan ka tirsanayn Damuljadiid, laakiin warka run in laga sheegaa macnihii aad bay u fiican tahay. Ha yeeshe ee ma lagu xanibay garoonka Qaahira isaga oo rag wada? Haa, laakiin raggaasi ma ahayn rag tahriibin, ma ahayn. Sida warbixinteenna aad ka dhagaysateen maalmihii lasoo dhaafay, maanta oo u dambeysay life mar aan soo galnay, waxaan idinla wadaagnay in guddoomiyaha gobolka Amiir iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Madaale inay qoorta iskula jiraan, laakiin ma aynan faahfaahin waxay isku hayaan. Waxay isku hayaan ayaa ah, haddaan kuu faahfaahiyo, Madaale jagadaasi in laga qaada ma doonaynin gobolka Banaadir, waa laga qaaday, Amiiraa lagu bedelay. Meeshaasi masayr baa ku jira. Midda labaad, shaqaalihii gobolka Banaadir Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Amiir iyo Mahad Salaad ay shuraakada ku ahaayeen, Amiir waa uu xaaqay. Waxaa jiray marka gaadiidka ambalaasta iyo booyadaha iyo dabdemiska gobolka Banaadir, waxaa jiray workshop Madaale uu soo dhameeyey, Masar uu ka soo dhameeyey, oo ma arkayse macnihii in shaqaalaha gobolka Banaadir tababar lagu soo siiyo mar walba Masar. Iyadoo taasi uu soo dhameeyey ayaa jagada laga qaaday. Haddaba maadaama jagada laga qaaday Amiirna shaqaalihii Xamse, waad og tahay Xamse iyo, ma arkayse, macnihii Mahad Salaad waa saaxiibo. Qaahira hal guri bay wada degan yihiin, guriga Mahad Salaad Xamse Madaalena way isku dhow yihiin. Marka Madaale maadaama shaqaalihii gobolka Banaadir Xamse iyo Mahad Salaad iyo Madaale ay keensadeen, uu rabay in Masar la geeyo, tababar ay ku soo qaataan, ay ka beriiseeyaan, Amiir marka intuu meesha ka eriyey ayuu wuxuu ku bedelay kuwo kaleoo cusuboo uu keensaday oo tiimkiisa ah. Kuwiiuu marka qaaday tababarkii Madaale hadda ka hor Masaarida uu ka soo dhameeyey ayuu u qaaday Qaahira.
Qashqashaad ma jirto. Marka Madaale Masaaridii uu la hadlay, saaxiibadii ay wada shaqayn jireen. Sidoo kale Madaalena wuxuu rabay ugu yaraan haddii jagadan gobolka Banaadir laga qaado in safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaahira ama Masar in laga dhigo. Safiirnimadiina wuu waayey. Shaqaalihii haddii tababar loo diri lahaana, ma arkayse, Masar loogu diri lahaana, dee goobtii waa laga eriyey, Amiir baa bedelay. Marka hadda Amiir waxaa col la ah Mahad Salaad, Xamse Cabdi Barre iyo Madaale, oo shaqaalihii gobolka ay geysteen ayuu soo xaaqay. For that instance, marka garoonka Qaahira shaqaalihii oo tababarka workshopka u waday ayaa lagula qashqashaaday, waa lagu bahdalay, Masaari baa ku bahdashay. Ee macnihii warka sheegaya isagoo fiise bug a wada ayuu Masar dad ka dejiyey, garoonka lagu qabtay, waa been. Saacaddan aan kula hadlaayo garoonka Masar fiisadiisu waa on arrival. Baasaboorkaagaa qaadan, waxaad ka degaysaa garoonka, markaas kadib jug baa lagugu siinayaa. Waddamo waxaa jira hadda macnihii fiisooyinka on arrival ka dhigaya, markii hore laakiin inaad soo dalbata ay ahayd. Marka Masar waqtilxaadirka kan waa on arrival. Fiisada waxaa weeye waxaa laga qaataa garoonka, ee inaad dalbatid uma baahnid fiisa inaad qaadatid. Marka fiise bug ah ayuu watay, garoonka lagula qabtay, waa been. Warka ma ku dhacay? Marka nimankaanaa u gediyey Xamse saaxiibadiisii, Mahad Salaad saaxiibadiisii iyo Madaale oo ay ishayaan Amiir ayaa u bedelay. Laakiin bahdal baa la sameeyey oo meeshu waa Africa, haddana waa Carab. Madaalihii raggii uu la saaxiibka ahaa Masaarida intuu la hadlay, maadaama workshopka isaga uu soo dhameeyey, ayuu yidhi garoonka ha lagu qashqashaado. Horta qashqashaadda Amiir iyo bahdelka ku qabsaday garoonka Qaahira waa sidaasi, loona bedelay in ma arkayse yacni dad uu tahriibinayay. Warkaasi ma fahamteen? Annagu markaan sidaas u hadlayno Amiirna ma naqaano, Madaalana ma naqaano, Damuljadiidna isku koox waaye, macnihi mooryaan baan u naqaanaa, qarandumis baan u naqaanaa, ma arkayse, laakiin warka runtaan ka sheegaynaa. Marka brobagandada lagu furay meeshaasay ka timaaday Amiir, ee dad ma tahriibinaynin. Waxaa laga yaabaa dadka shacabka nadiifka ah qaarkood in lagu khalday maantay oo la yidhi Amiir oo dad tahriibinaya ayaa garoonka Qaahira lagu qabtay, kuwaana u rogay. Ama ma la bahdelay? Haa, garoonka Qaahira waa lagu bahdelay Amiir. Waay de maxay wataan dadka la wadaa? Shacab miya dadka la wadaa? Ama bassabort service ay wataan ama diplomatic on arrival ay ku qaataan fiisooyinka. Marka Amiirna waa diblomacy wataa Soomali, si kastoo Ingiriis uu yahay, laakiin diplomacy waay, bassabort diblomacy wataa. Isagu waa guddoomiyihii gobolka Banaadir. Shaqaalahana ugu yaraan service ay wataan, oo shaqaalihii gobolka Banaadir hadday yihiin, waa shaqaalo dowladeed oo workshop macnihii Masar laga og yahay oo dabdamiska iyo booyadaha in lasoo baro iyo ma arkayse macnihii ambulesyada loogu talagalay waayo, la og yahay. Laakiin qorshihii hadde Madaaley isagaa isku haaya. Madaaley haddii meeshaan aan ka wareegay qorshahan macnihi workshopkana Masar aan ka soo dhameeyey oo tii Masar aan ahay, Amiirow, ugu yaraan shaqaalaha aniga aan rabay in lasoo qaado inaad soo qaaday ahayd waay. Shaqaalihii inaad burisid, kuwa adigu jaabkaaga aad ka keensatid inaad macnihi workshopka aad ka siisid Qaahira ma shaqaynayso, isbaaraan dhiganaya. Marka dhiiqadaas meeshaasay ka timaaday. Marka waxaan nahay ummad madaxdoodu sidaas u dhaqmaysa oo isku rikaataynaya waddamada shisheeye, shaqadii ummadda loo qaban lahaana qabiilaynaysa. That's a problem. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, madaxweynaha Soomaaliya miyaan ku hormarnaa mise Firdhiyaan ku hormarnaa? Kee jeceshihiin? Bal dooqaysiiya. Sirta waa xasaasi, aad bay u dhib badan tahay. Cawada waxaan ka baqayaa in Damuljadiid ay soo habaaraan. Horta way oynayaan, anaa og warbixintan haddaan sii daayo, laakiin cabsida aan qabaa waxay tahay habaar iyo oohin inay isku kay daraan. Ha inkastoo daalimiin ay yihiin oo dadku ay dhibaateeyeen, habaarkoodaan ka baqaayaaba, macnihii ishooda inay isoo gaadho. Wallahi way ka naxayaan warkaan aan sheegayo caawo. Wallaahi waa dhaartay, waysaa ii dhowran. Warkeen ku hormarnaa?
Commentiga isiiya bal, ma Firdhiyaan ku hormarnaa mise Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka? Midkee jeceshiin, dhegaystayaal? Brobagandana maan hadda ogow, faylashaydii labadii mitir ayaa la dhigi doonaa. Wax beena inaan ku dara ma rabo, beenna wakti inaan ku bixiyo ma doonayo, bariiskayga aakhira aan sii xumaysta. Ma Firdhiyaan ku bilownaa? Dee cod isiiya, mise beesha caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Ilaahi hadda laba qofood waxay leeyihiin Firdhiye ku bilow. Keen ku bilaabaa, Soomaalaay? Ma Firdhiyaan ku bilownaa mise Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka? Waxaan rabaa aftida dadka inaan ku shaqayno biidni illaahi baari, awoodda Ilaahay dartiis darteed. Waayahay, Xasan, Xasan, dadka Xasan ay u dhaarsan yihiin. Xasan casharkiisu uu yaro dheer yahay. Haa, Xasan casharkiisu uu yaro dheer yahay mise Xasan aan ku bil? Okay, Xasanaa badatay. Marka majority leaders minority waay, dadka inta badan Xasan ha lagu bilaabay ay leeyihiin. Okay, warbixinta waxaan ku bilaabaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. War baa dambeeyey, astakfirullah, war baa dambeeyey, ahey, war baa dambeeyey. Wadnaha ha la gufaysto, Damuljadiidow, suunka ha la dhuuqsado. Hahey, macallinka lugeeya idinkaa yidhi waa dahab oo kale, waa bur yaroo dahab ah oo dhuunta kuu fadhiistay, mana la liqi karo, mana la tufi karo. Macnihii dahab inaad tuftaana ma fiicna, liqidiina dhuuntuu fadhiyaa, si loo tuurana ma leh, si loo liqana ma leh. Madaxtooyada Soomaaliya anoonan is ammaanin, Soomaalidu waxay tidhahdeen rag ammaantii meershaa riya ismaalaa dhaama. Damuljadiidow, idinkaa yidhi macallinka lugeeya iyo jaamacadda SMC waa sidii macnihii bur dahab oo kale, macnihii cad yaroo dahab ah oo dhuunta kuu fadhiya, liqidna aan u roonayn, tufidna aan u roonayn. Macnihii warkiisana kama maaranno, haddana naxdin buu noo dhammeeyaa. Idinkaa yidhay, maadaama adinku aad dhahdeen, anigu sheegiddii baan leeyahay. Marka habaarkiinni fanna acuudu billaah. Awalba waxaan ku bilaabay bismillaahi wa kafaa. Ilaahay magaciisaa igu filan, kalaamkiisaa nagu filan, meeshaasaama qabsadayba. Marka waxna aad naga qaadaysaan, ishiinu ay naga qaadaysa male. Idinkaa shacabka dayacayba. Hadda waad aragteen Muqdisho goofay noqotay, macnihi meelihii biyaha. NGO marka laami lagu dhiso konturaad waa noocaasi, dadka wax u digaaya male, dadaa ku dhammaaday. Ilaa hadda wax u hadlaaya ma aragteen? Finita la musica.